Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeennii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadi doonnaa taariikhtii taxana inoo ahayd ee dowladdii Cusmaaniyiinta. Waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Suldaan Maxamuudkii labaad. Waxaynuna ka soo hadalnay laba qaybood. Maantana waxaynu ka sii ambaqaadi doonnaa qaybtii saddexaad. Kuna soo dhowaada muuqaalkeenna. Marxaladda labaad waxaynu ka hadli doonnaa kacdoonkii Giriiga. Kadib markii laga soo gudbay marxaladda koowaad, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa u guntatay marxaladda labaad oo welwelka ugu weyne uu ahaa kacdoonkii Giriiga iyo quwadaha adduunka ee saamaynta ku leh, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Haddaba aynu gudagallo kacdoonkii Giriiga. Sannadkii 1821kii miilaadiga, dowladdii Cusmaaniyiinta waxaa lagaga kacay dhulka Giriiga ee ay ka talinaysay, dadkaas oo aan diinta Islaamka qaadan intii ay ka tirsanaayeen maamulka Cusmaaniyiinta oo dhan. Waxay u soo jeesteen inay xoroobaan. Kacaankuna waxa uu ka bilaabmay aasaaska urur sir ah sannadkii 1814kii miilaadiga, ururkaasoo la odhan jiray Friendship Society. Xaruntiisa ugu weynina waxay ku taallay gobolka Odessa oo waagaas Ruushku haystay, haddase ka tirsan dalka Ukraine. Doorka ururkanina waxa uu ahaa inuu bulshada Giriiga kiciyo oo wadaniyad geliyo. Ururkani waxa uu soo jiitay taageerayaal badan oo reer Yurub ah oo doonayay in la xoreeyo Giriiga. Qaar ka mid a dadkaas ayaa saameyn weyn ku yeeshay kacdoonka Giriiga, waxaana ka mid ahaa dadkaas gabyaagii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray Lord Byron iyo taariikhyahankii Ingiriiska ahaa isna la odhan jiray Thomas Gordon. Sidoo kale dadka kacdoonkaas ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa farshaxaniiste Faransiis ah. Ragganina waxay kaalin weyn ka geysteen faafitaanka kacdoonka. Sidoo kale waxay gacan ka geysteen abuuritaanka ururo ay ka mid ahaayeen guddiga Ladhan, kuwaas oo loo xil saaray ururinta deeqaha kacdoonka. Kacaanka waxaa hogaaminayay nin la odhan jiray Alexander, waxaana dhaqdhaqaaqiisa ku weheliyey 3000 oo askari. Haddaba 22kii bishii Abriil ee sannadkii 1821kii miilaadiga, boqortooyadii Cusmaaniyiintu waxay dil toogasho ah ku fulisay baadarigii Ortodhogaska oo la odhan jiray Joorjigii shanaad, iyadoo ku eedaysay inuu taageeray kacdoonka maadaama uu asal ahaan Giriig ahaa. Arrintaasina waxay keentay in kacdoon wadayaashii ka faa'iidaystaan dhacdadan, waxayna kiciyeen Giriigii oo dhan. Dhinaca kalena dilka baadarigu wuxuu ku faafay waddamada Yurub. Arrintaas ayaana keentay in waddamada Yurub badankoodu ay taageeraan kacdoonka si aan hore loo arag. Waxay bilaabeen in tabarucaad loo ururiyo, iyo sidoo kale ciidamo mutadawiciin ah ayaa la bilaabay in lagu ururiyo dalal dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen Britain, Faransiiska, Sbain, Denmark, Sweden iyo Bortuqaal. Ruushkuna wuxuu ka caawinayay dhanka dhaqaalaha. Kacdoonka Giriiguna wuxuu ugu awood badnaa jasiiradda Mooriya oo hadda loo yaqaano Peloponnese. Kadibna kacaanku wuxuu ku fiday meelo badan oo ku yaalla bartamaha Giriiga iyo Macedonia iyo sidoo kale jasiiradaha Crete, Chios iyo kuwo kale. Sannad ama wax ka yar gudahoodna Giriigu waxay si buuxda gacanta ugu hayeen jasiiradda Mooriya. Sidaas darteed waxay ku dhawaaqeen madax bannaanida Giriiga 13kii bishii koowaad ee sannadkii 1822kii miilaadiga, waxaana madax ka noqday ninkaa la odhan jiray Alexander, waxayna ku dhawaaqeen dastuurkoodii ugu horreeyey. Haddaba boqortooyadii Cusmaaniyiintu wakhtigan kacdoonku uu ka socday Giriiga waxay ku mashquulsanayd dagaalkii nin la odhan jiray Cali Baasha oo kacdoon ka waday dalka Albaaniya intii u dhexaysay sannadihii 1820 ilaa 1822kii miilaadiga, iyo sidoo kale dagaal ay la gashay Eeraan sannadkii 1821 ilaa 1823kii miilaadiga. Dagaalkan Iiraanna waxaa dabada ka riixayay Ruushka oo doonayay inuu ka mashquuliyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta kacaanka Giriiga. Taasina waxay ahayd nasiib darro maadaama laysu adeegsanayay waddamadii Islaamka ahaa. Weliba wakhtigaasna Eeraan waxaa haystay dowlad Turki ah. Arrintaasina waxay aad u wiiqday awooddii Cusmaaniyiinta, sidaas darteed ayuu kacdoonku u guulaystay. Haddaba bishii Abriil ee sannadkii 1822kii miilaadiga, kacdoon wadayaashu waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Athens kadib markay Cusmaaniyiintu la kulmeen laba guuldarro oo waaweyn. Midda koowaad waxay ka dhacday badda, gaar ahaana jasiiradda Kayos, 18kii bishii lixaad ee sannadkii 1822kii miilaadiga. Dagaalka labaad ee lagu jebiyey dowladda Cusmaaniyiinta waxa uu ka dhacay dhanka beriga, gaar ahaana meel u dhow magaalada la yidhaahdo Dernafakiya oo ka tirsan Mooriya. Haddaba guuldarradii ugu dambaysay ciidamada Cusmaaniyiinta waxaa hogaaminayay Maxamuud Darmaali Baasha, waxaana ciidanka laga dilay ku dhowaad 20,000 oo askari. Intaa kadib Cusmaaniyiintu waxay awoodi waayeen.
Inay ciidan badan u diraan Mooriya. Iminkana waxaynu iman doonnaa ciidankii Masar oo loo diray Giriiga. Suldaan Maxamuudkii labaad waxa uu garowsaday in awooddiisa ciidan ee liidata awgeed aanu awood u lahayn inuu cabriyo kacdoonkii Giriiga oo wakhtigaas taageero dhaqaale ka helaya waddamada reer galbeedka. Sidaas awgeed Suldaan Maxamuud waxa uu go'aansaday inuu guddoomiyihii Masar oo ahaa Maxamed Cali Baasha inuu taageero weydiisto. Waxaynu soo aragnay waxqabadkii cajiibka ahaa ee Maxamed Cali Baasha, kaasoo ku guulaystay inuu Masar dib ugu soo celiyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta kadib markii uu ka takhalusay maamulkii Mamaaligta iyo Ingiriiska oo iskaashanayay. Sidoo kale waxa uu ku guulaystay soo celinta dhulka Xijaas kadib markuu cagta mariyey dowladdii ugu horraysay ee Sacuudiga. Wakhtigaasna Masar waxa uu gaadhsiiyey horumar tayo leh oo dhan walba ah ilaa ay ka mid noqotay waddamada saamaynta ku leh gobolka. Haddaba guulaha cajiibka ee uu gaadhay Maxamed Cali Baasha waxay naftiisa gelisay isla weyne iyo inuu Cusmaaniyiinta iyo Yurub isku dhereriyo. Taagdarradii ay boqortooyadii Cusmaaniyiintu ku sii socotay iyo awooddiisaa soo koraysa naftiisa waxay gelisay damac cusub. Damacaas oo ahaa dhulalka uu ka taliyo inuu sii ballaadhiyo iyo inuu Cusmaaniyiinta laftarkeedaba ka hoos baxo oo qaran madax bannaan uu noqdo. Intuba naftiisa waa ay galeen. Laakiin reer Yurub baa intaba diidanaa. Reer Yurubna waxay arkayeen in dowladdii Cusmaaniyiintu ay gabowday oo ay sii dhimanayso, waxayna sugayeen inta naftu ka baxayso si ay dhulkeeda u qaybsadaan. Sida dhab ahaan taariikhdu ku dambayn doonto ayaana sidaa ah. Sidaas darteed marnaba ma ay doonayn inay arkaan awood cusub oo dardar la timaada oo taa beddesha. Haddaba Maxamed Cali Baasha waxa uu bilaabay howl damacyadaas mid uun u suurtogelin karta. Waxa uu bilaabay qorshe aad u weyn, aadna u qarash badan. Taasina waxay ahayd casriyeynta iyo xoojinta ciidamadiisa. Waayo wakhtigaas ciidamadiisu waxay u dhisnaayeen qaab gaboobay oo aan la jaan qaadi karayn ciidamadii casriga ahaa ee reer Yurub. Tiro ahaanna wakhtigaas ma uu haysan ciidankii uu baahnaa, oo xoogaaga Albaanida iyo inta Turkida ahi kuma ay fillayn. Dhaqan ahaanna dowladihii Masar soo xukumay may ciidamayn jirin muwaadiniinta reer Masar, cabsi ay ka qabaan inay iyaga hubka kula soo jeestaan darteed. Ogow oo Masar abidkeed ma xukumin dowlad dhalad ah oo ay iyagu leeyihiin burburkii fircoonida iyo dhibashadii boqoraddii la odhan jiray Kilobatra kadib. 2000 oo sannadood waxa soo xukumayey Roomaan, Carab, Kurdi, Turki iyo Mamaalig. Maantana waa tanoo Albaani ayaa xukumaysa. Yurub iyo dowladda Cusmaaniyiintuna waxaa ka dhisan ciidamo si casri ah u tababaran una habaysan, waana inuu la tartamaa. Sidaas darteed waxa uu Yurub uga yeedhay tababarayaal militari, wuxuuna furay xerooyin tababar iyo xitaa dugsiyo caafimaadka lagu barto. Dadweynahana waxaa loo sheegay in la qorayo askar casri ah oo mushahar iyo nolol u gaar ah leh. Waana markii koowaad ee dadka reer Masar awoodda xukuntaa hub ku aaminto. Laakiin Masaaridii waa ay diideen inay askar qortaan iyaga oo ka khashaafaya. Taasina waxay sababtay in Maxamed Cali Baasha sannadkii 1822kii miilaadiga bilaabo in dhallinyarada jaajuub lagu ciidameeyo, wuxuuna ku guulaystay inuu soo saaro ciidan aad u dhisan. Dabadeedna wuxuu markaa Faransiiska la galay heshiis uu kaga iibsanayo maraakiib iyo doonyo dagaal oo badan oo casri ah. Sidoo kale wuxuu fuliyey mashaariic ay ka mid ahaayeen waraabka beeraha, dalagyo badan oo cusub, gaar ahaan cudbiga tayada wacan, tacliinta casriga oo arday jaamacadaha Yurub ah loo diro. Waxaasoo dhan Maxamed Cali isaga ayaa Masar u bilaabay. Maxamed Cali Baashana wuxuu ahaa nin la tartamaya suldaankii Cusmaaniyiinta sumcad ahaan iyo awood ahaanba. Haddaba sannadkii 1824kii miilaadiga, Suldaan Maxamuud oo kacdoonkaas Giriigu ku raftay oo u taag waayey ayaa Maxamed Cali Baasha ka codsaday inuu u soo gurmado si uu u xakameeyo kacdoonka. Maxamed Cali Baashana wuu aqbalay codsiga suldaanka. Sidaas awgeed waxa uu diray ciidan dhan 17,000 oo askari oo wata 167 markab oo isugu jira kuwa dagaal iyo kuwa ciidanka qaada. Ciidankaas oo abaanduule uga dhigay wiil uu isagu dhalay oo la odhan jiray Ibraahim Baasha, kaasoo hore uga soo adkaaday dowladdii Sacuudiga. Haddaba ciidankani waxa ay Giriiga gaadheen bishii labaad ee sannadkii 1824kii miilaadiga. Ibraahim Baashana waxa uu ku guulaystay inuu kacdoonkii Giriiga si fiican u jebiyo kadib markii uu soo hooyey guulo la yaab leh oo uu ku qabsaday magaalooyinkii ay gacanta ku hayeen kacdoon wadayaashii Giriigu. Dhammaanba Mooriya waxa ay ku jirtay gacanta ciidanka Masar marka laga reebo caasimadda falaagada oo ahayd Naafbiliyo. Arrintaasna waxay baqdin iyo ficillo isa saareen gelisay quwadihii Yurub, gaar ahaan markii ay ku dhagabarjoobeen musanowga aqoon-yahanada Giriiga ee taageerada ka dalbanaya. Sidaas darteed saddexda dal ee Ingiriis, Faransiis iyo Ruush Oo dhexdooda dab iyo gaas isku ahaa ayaa ku kulmay magaalada St Petersburg ee caasimadda Ruushka wakhtigaas ahayd. Wakhtigaas ay kulmeenna waxay ahayd bishii afraad ee sannadkii 1826-kii miilaadiga, waxayna galeen heshiis aan noociisa hore loo arag oo arrinkaa ku saabsan, waxayna Giriiga u direen ciidamo lixaad leh. Sannadkii 1827-dii ayay xulafada Masiixigu dagaal ka galeen, waxayna markiiba cardaadiqaha ka dhigeen maraakiibtii iyo doonyihii Cismaaniyiinta iyo Masaarida. Dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo Navarino oo aad loogu dhintay. Taasina waxay qasabtay in Cusmaaniyiintu ay heshiis qaataan 20-kii Oktoobar ee sannadkii 1828-kii miilaadiga. Heshiiskaasina waxa uu dhigayay in Giriiga xorriyaddooda la siiyo, in dadka Giriiga ah ee dhulalka Muslimka muwaadiniinta ku ah la siiyo nabadgelyo iyo doorasho ay ku tagaan ama ku joogaan meeshii ay rabaan, in maxaabiista la isdhaafsado iyo in ciidanka Ibraahim Baasha la siiyo waddo badeed oo ay dhulkoodii ku gaadhaan. Sidii bayna noqotay oo Giriigii ku xoroobeen kadib kacdoon socday 8 sano iyo dheeraad. Walaalayaal, maantana halka haynoogu joogto, qaybta dambe ayaynu halka kasii ambaqaadi doonaa. Wassalaamu calaykum.